Soo dhoweynayaa buu yidhi, waxaanan u rajaynayaa inay soo gebagabayn doonto doorashadaani mid ay noqoto shacabka oo dhan ay ku wada qancaan. Cabdinaasir Calwaash oo Jarmalka laftiisa joogana wuxuu yidhi, waxaan u arkaa guul weyn oo u soo hoyatay dadka isku dhex noolaanshaha bulshada jecel. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Markana Kurdiyiinta waddanka Ciraaq oo deriskii iyo dunidii kaleba ay ku kacsan yihiin markii madaxda gobolkaas Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq ay go'aan ku gaareen dadkooda Kurdiyiinta ah inay afti kaga qaadaan inay ka madax bannaanaadaan Ciraaq inteeda kale. Madaxweynahaasi ee Kurdiyiinta Ciraaq, Mascuud Barsaani, wacd wuxuu ku maray aftida berrito Isniinta dhacaysa inaan dib loo dhigayn markii cadaadisya la saaray. Inkastoo cadaadisyada la saaraya ay caalamka meelo kala duwan kaga yimaadeen, haddana waa uu diiday. Mar dhow waxaannu u gelaynaa cawaaqibka arrintaasi ka imaan kara. Aanse eegno marka hore warbixintan uu qoray wariyaha BBC da Sebastian Usher oo leh go'aanka Kurdiyiintu durba waxa uu dhaliyey Iiraan inay joojisay duulimaadyadii tegi jiray Kurdistaan.
Mascuud Barsaani waxa uu aad u doonayey inuu caalamka gaarsiiyo qadiyadda Kurdiyiinta oo dad badan oo Kurdiyiin ah ay dareemayaan inaysan taageero ballaaran amaba taageero oo dhanba ka helin caalamka intiisa kale. Barsaani waxa uu xusay doorka muhiimka ah ee dagaalamayaasha Kurdiyiintu ka qaateen dagaalka lagula jiro kooxda sheegata Dowladda Islaamka. Waxa uu sheegay in codbixintu ay tahay oo keliya tallaabadii ugu horraysay ee hab ay ku soconayaan, laakiin ayna jirin wax dib u noqosho la yidhaahdo ee sidii hore xaaladdu u ahayd. Waddamada ay jaarka yihiin Kurdistaan waxay soo saareen digniino aad u ba'an oo looga digayo qabashada aftida. Iiraan waxay haatan joojisay duulimaadyadii dayuuradaha ee tegi jiray ama ka imanayay Kurdistaan, iyadoo dhoolatus milatarina ka samaynaysa xadka agtiisa. Turkiguna uu sidaas oo kale samaynayo. Gobolka neefta ayaa ku dheggan. Waxaa dhici doona aftida Isniinta kadib, taas oo la hubo inay si xoog leh ugu codayn doonaan haa, waxaan rabnaa madax bannaani dadka Kurdiyiinta.
Axmed, mahadsanid. Haddaba waddamada Iiraan iyo Turkiga oo gobollo dalalkooda ka mid a Kurdiyiini ay degan yihiin oo aan la dhacsanayn waxa ka socda waqooyiga Ciraaq, kana walwal qaba in ay waddamadooda saamayso, ayaa iminka bilaabaya dhoolatus militari oo ay ka sameeyaan meelo u dhow xadka ay la leeyihiin gobolka Kurdistaan. Ra'iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim oo magaalada Ankara ka hadlayay mar dhoweydna waxa uu yidhi, aqoonsan mayno wixii ka soo baxa aftida Kurdiyiinta Ciraaq.
Türkiye'nin güney hudutlarında herhangi bir statü değişikliği.
Turkigu marnaba uma dulqaadan doono in la sameeyo ama in wax laga bedelo xadka koonfurta bari ee dalkaasi. Aftida ka dhici doonta maalinta berrita ah waqooyiga waddanka Ciraaq ma ahan mid sharciga waafaqsan, mana ahan wax jira oo la aqbali kara.
Haddaba Ciraaq la garay oo dalkeeda ayaa kala go'aya, ee muxuu yahay walaacan weyn ee Turkigu uu muujinaya marka la fiiriyo aftidan Kurdiyiinta Ciraaq? Sida la xasuusto, dowladda Turkigu dagaal muddo socday ayay la gashay siddeetamaadkii Kurdiyiinta waddankeeda. Tallaabadan Kurdiyiinta Ciraaq ay wadaanna waxaa dhici karta in ay kiciso ama ay soo noolayso kacdoonkii Kurdiyiinta Turkiga. Wariyaha BBC da ee Ankara, Maclowen, ayaa ka warramaya.
Dowladda Turkigu xiriir wanaagsan ayay la samaysatay dowlad goboleedka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, waxaana laga yaabaa inaysan aftida uga soo horjeedin sida ay u muuqato. Turkigu waxa uu ku biiray heesta wadajirka loo qaadayo mucaaradka caalamiga ah ee ka horjeeda aftida Kurdistaan, iyagoo ugu yeeray inay tahay khalad aad u weyn, kana digay inay tallaabadaasi dagaal sokeeye kicin karto. Taangiyada Turkiga waxaa loo diray xadka ay la wadaagaan waqooyiga Ciraaq. Baarlamanka magaalada Ankarana waxa uu kordhiyey wakhtigii ay ciidamada Turkigu awoodda u lahaayeen inay faragelin ku sameeyaan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Sida cad, waxaa jirta cabsi laga qabo in madax bannaani loo codeeyo ay sare u qaaddo kacdoonka Kurdiyiinta ee waddanka Turkiga gudihiisa oo ay ku dhinteen 40,000 oo qof tan iyo 1980-meeyadii. Laakiin cambaaraynta guud waxay u eg tahay in sida badan loola jeedo in lagu raaligeliyo taageerada dowladda ee saldhigga waddaniyadda. Si gaar ahaaneed, waxaa laga yaabaa in Ankara aanay cadaawad badan u hayn. Waxay xiriir adag la dhisatay dowlad goboleedka Kurdistaan oo iyadu maalin walba boqolaal kun oo barmil oo shidaal ah u dhoofisa Turkiga, iyagoo quudinaya baahida shidaalka ee Turkiga, dhaqaalaha Turkiguna uu ku socdo.
Ilaa 1300 oo shirkadood oo Turki ah ayaa ka shaqaysta gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, kuwaas oo dhisay tusaale ahaan garoonka dayuuradaha ee magaalada Erbil. Waxaana Turkigu si weyn ugu tiirsan yahay ka horjeedka dowladda Kurdistaan ee kooxda mintidiinta ah ee PKK ee ka howlgasha waqooyiga Ciraaq. Saldhigyo milatariga Turkiga ayaa xataa halkaas ugu yaal sidii goob ciidamada ka caagan, iyadoo Ankara ku hanjabtay cunaqabatayn aftida ku saabsan saliidda la dhoofinaya ma joogsan. Dayuuradaha rakaabka iyo ganacsiga ee Turkiguna way sii wadaan duulimaadyadoodii. Waxa oo dhan waxay u muuqdaan boola xooftayn iyo istustus Turkiga, iyadoo albaabada gadaashooda looga hadlayo inay rabaan xasilooni iyo xiriirka labada dhinac oo sii shaqeeya, wax kasta oo ka soo baxa aftida madax bannaanida loo qaadayo.
Axmed, mar kale aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan waa BBC London. Haddaba dadkan laga hadlaya ee Kurdiyiinta waddanka Ciraaq oo berri Isniinta u diyaargaroobaya codkooda inay ka dhiibtaan afti ay doonayaan inay ku caddeeyaan inay doonayaan inay ka madax bannaanadaan waddanka Ciraaq intiisa kale, maxay u doonayaan inay ayahooda ka taliyaan? Qaar ka mida oo jooga magaalada Erbil ayaa sidan qaba.
غير رب العالمين. نحن بنخاف من الله بس. ليش بدنا نخاف؟ لأني ما بنعمل شيء خطأ حتى نخاف.
Haddii Ilaahay idmo, kama baqayno cid aan Ilaahay ahayn. Ilaahay ayuunbaannu ka cabsanaynaa.
بدنا هلا هذا حقنا،
Waa maxay sababta aannu u baqaynaa? Wax khalada ma samaynayno.
يعني هذا حقنا وهذا بلدنا. نحن 50 مليون كردي ضايع ما له بلد.
Tani waa xuquuqdayada, waana dalkayagii halkan. Waxaa jira 50 milyan oo Kurdiyiin ah oo aan lahayn dal.
هذا حقنا وهذا بلدنا. نحن 50 مليون كردي ضايع ما له بلد.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan caawa niman hubaysani inay ku dileen degmada Waaberi taliya ku-xigeenkii hore ee saadka u qaabilsanaa militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Quruurux. Sida BBC da ay u sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay inay mas-uulka ahayd dilka sargaalkan. Marsii horreysayna ururka Shabaab ayaa wuxuu sheegay in diyaarado duqeeyey degaano ku yaala gobolka Gedo ee Soomaaliya aanay waxba u geysan oo meel cidlo ah ay duqeeyeen. Marsii horreysay ayaa diyaarado la sheegay in ay duqeyn geysteen. Waxa ay duqeeyeen baa layidhi Shabaabka. Diyaaradahaasi oo Shabaabku leeyahay Kenya iska leh ayaa maanta marsii horreysay garaacay salaadii subax ee saakayto, afar gantaalna ku dhuftay madrase la sheegay Shabaabku inay leeyihiin oo ay carruurta wax ku baraan oo ku taalla duleedka tuulada Ceelcadde ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa London. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay caalamka ugu baaqday in laga qaado xayiraadaha hubka ee lagu hayay tan iyo dagaalkii sokeeye ee sagaashameeyadii. Khudbaddii uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay cunaqabataynta hubku inay caqabad ku tahay sidii dowladda Soomaaliya ay uga guulaysan lahayd amniga iyo dagaalka ay kula jirto Shabaabka. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddu ay xogga saartay adkaynta amniga, balse natiijadii laga filayey qorshahaasi mixnad ay ku noqotay cunaqabataynta hubka. Haddaba Jenaraal Maxamed Ibraahim Gubir oo Ingiriiska jooga oo ka mid ahaan jiray jenaraaladii ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa wareystay wariyaha BBC da Axmed Beder oo marka hore weydiiyey bal iminka in la joogo wakhtigii Soomaaliya laga qaadi lahaa xayiraadihii hubka ee Qaramada Midoobay.
Ma habboon tahay ma ahine, mar hore ayay habbooneed in laga qaado cunaqabataynta. Haddii la saarayna in laga qaado aad iyo aad bay u mudan tahay, waayo Nimanka kan nabadiidka ay la dagaalamayaan waa in ay haysataa hubka ay haystaan ka casrisan. Hataa idan waa inay haystaan diyaaradahan helicopterka oo hubka uusan ku xirneen oo ciidanka lagu qaado oo maxaanku yidhahdaa lagu saamiyo, waa in ay haystaan. Haddii kale weligeed nimanka nabadiidka lagama guulaysanaayo, lagama reynaayo. Laba nimoo isku hub wadatana kalama reeyaan.
Ma is leedahay dhibaatadii loo saaray cunaqabataynta iyo sababihii markii hore loo saaray in weli Soomaaliya ay ka jiraan xilligan?
Kama jiraan. Dhibaatadan horaa looga soo gudbay, dagaal ahli ahaa jiray, beelaa beela ku duulay. Soomaaliya waxa waa laga baxay, beel beel hadda ku duulaysa ma jirto, beel inay ku duusha laga yaabana ma jirto. Dawlado deris ah haddii laleeyahayna, haddee dawladaha deriska ayagaaba usoo gurmaday oo joogo, ayadana laga baqi maataa. Wax maanta Soomaaliya hub in la siiyo oo ay iska difaacda cadowgaa ku degay oo nolol iyo nabad u diiday ay isaga difaacda oo lagu salayn karaa haba yaraatee ma jiraan.
Haddii ay noqotoba in cunaqabataynta dhanka hubka laga qaado Soomaaliya, maxay usoo kordhinaysaa ay kula tahay dowladda Soomaaliya dhanka wax ka qabashada amniga?
Wax weyn bay usoo kordhin laheyd, ciidan bay samaysan laheyd. Ciidanka hadda ilaa 18 baa la yiri, 18,000 ma ulaa la siinayaa? Haddaan hub lahayn, haddaan wax nimankaan laiskaga dhicin lahayn, haddii mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa ay ciidamadii cadowgaas la dagaalamaya hub ka casrisan oo ka fiican Soomaaliya ogow. Aniga hadda kumelihi diyaarada fighter ha la siiyo iyo maraakiib quusta ha la siiyo iyo mataqaanaa diyaaradahan oo B-52 ha la siiyo Soomaaliya kumelihi ogow. Anigu waxaan ku leeyahay hubta asage ayagaan bahanan karine, hub ay nimanka kan nolol diidkee nabaddiidkee ay kaga adkaadaan oo ciidamadii ha loo aas-aasa la yiri la siiyo, ha loo ogolaada.
Maxay kula tahay cabsida ay qabaan beesha caalamka oo intaa ay u daahday in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado?
Cabsi ay waxba ka jirin wey, cabsi kutirikuteena wey. Waayo shalay embarkment Soomaaliya maxaa loo saaray? Ma laga duulo qodobadii lagu saaray? Qodobadii lagu saaray waxaa weeye warlord baa jiray, waxaa jiray duulaan ay ayaga dhexdooda isku xasuuqeen baa jiray. Ma Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya ayay ku duulaana embargamentada loo saaray? Soomaaliya looma saarin, ayagaa islaynayay, ayaga dhexdooda isgumaaday. Markii la saaray cunaqabatayntaas tii ayada ahayd waa laga gudbay. Ma jirta hadda Soomaali isku duulaysa, ma jirta maanta.
Genaraal Maxamed Ibraahim Gubir oo isagoo London jooga u warramayey wariyaha BBC da Axmed Beder oo ka wareysanayay xayiraadaha hubka ee Soomaaliya saaran, oo jananku uu sheegay ee haddii laga qaado inay wax weyn ka tarayso dagaalka ciidamada dowladdu ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dalka Kenya, ismaandhaafka dhinaca siyaasadda ee xisbiyada ee doorashada bisha soo socota dhacaysa ayaa waxa ay keentay garyaqaanka dowladdu inuu faray dembi baarista iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqu baaritaan inay ku bilaabaan xubno ka tirsan guddiga doorashada, bal inay suurtagal tahay iyo in kale wax dembiya inay galeen oo la xiriira doorashadii 8-dii Ogost dhacday ee maxkamadda sare wax kama jiraan ay ka dhigtay markii ay maxkamaddu sheegtay in la jebiyey xeerka. Warkaas oo ay warbixintan ka qortay Mary Harper iyo urur goboleedka IGAD oo war qoraala ka soo saaray walaaca uu ka qabo habdhaqanka siyaasiyiinta iyo xisbiyada Kenya, waxaa warbixintan nooga diyaarisay oo soo jeedinaysa Firdowse Maxamed Cilmi.
Xaaladda kusoo korortay doorashada Kenya ayaa ah in dacwad oogaha guud ee dalka Keriako Tobiko uu weydiistay booliiska iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa in ay baaritaan ku sameeyaan in dembiyo dhanka doorashada ay galeen xubnaha guddiga doorashooyinka ee wadanka. Dacwad oogaha guud ayaa sidoo kale weydiistay guddigaasi in ay baaraan eedeymaha in laba xubnood oo sarsare oo kamid ah saraakiisha mucaaradka ay si sharci darro ah galaangal ugu yeesheen hanaanka kombiyuutarada ee guddiga doorashooyinka. Dhanka kale, war qoraal ah oo uu soo saaray urur goboleedka IGAD ayaa xoghayihiisa fulinta Maxbuub Maalim waxa uu ku sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee doorashada Kenya, kuwaasi oo su-aal gelinaya awoodda guddiga doorashooyinka ee ah inuu qabto doorashada ku-celiska ah, ay wadanka u horseedayso xaalad khatar ah. Sidoo kale, IGAD ayaa ku tilmaantay baaqa ah in la qaadaco doorashada mid aan suurtagal ahayn, isla markaana qalqal lagu gelinayo guddiga doorashooyinka.
Si kastaba, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa ku adkaysanaya inuusan ka qaybgalaynin doorashada ku-celiska ah ee lagu wado in ay qabsoonto 26-ka bisha Oktoobar haddii aanan guddiga doorashooyinka la bedelin. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa ku tilmaamay go-aankii maxkamadda sare ee ay ku laashay natiijadii doorashadii dhacday 8-dii bishii Agosto in ay ahayd afgembi garsoor.
Waddanka Gaana waxaa jooga khubaro ka socota Midowda Yurub, waxaana ay eegayaan tallaabooyinka dowladda dalkaasi ay qaaday si sare loogu qaado wax soo saarka khudaarta iyo nadaafadda goobaha ee laga dhoofiyo. 2 sano ka hor ayay ahayd Midowda Yurub markii ay mamnuuceen khudaarta ee beeraleyda dalkaasi Yurub ay u diraan, iyaga oo markaasi ka waswaasay heerka ee tayada. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan ayaa waxaa noo diyaarisay BBC da, waxaana soo jeedinaysa Firdowse Maxamed Cilmi.
Xayiraadan ayaa lagu soo rogay Gaana kadib markii ay ku guuldaraysatay heerkii loo baahnaa si ay khudaarta ugu dhoofiso dalalka Midowda Yurub. Shan nooc oo khudaarta ah ayaa la ogaaday in heerka nadaafadooda ay hooseysay oo ay ku jireen cayayaano. Felix Kamasa waxa uu ka ganacsadaa beeraha, waxa uuna u dhoofin jiray dalalka Yurub basbaaska. Waxa uu sheegay in tan iyo markii xayiraada lagu soo rogay ay ka khasaartay lacag dhan $800,000. Felix Kamasa ayaa hadda wada tallaabooyin uu sare ugu qaadayo tayada khudaarta usoo go'do.
Waxaan casuumnay dad ka socda Faransiiska. Waxay sameeyeen baaritaan iyo qiimeyn ku saabsan suuqyada caalamiga. Waa ay yimaadeen, waxayna ku wareegeen beerta, waxaana sidoo kale ayna siiyeen talooyin iyo tababar ku aadan arrintani. Waxaan si wadajira u bilownay tababarka, kadibna waxay noo sheegeen in iminka aan buuxinay shuruudda heerka aan wax ugu dhoofin karno suuqyada Yurub.
Dowladda Gaana ayaa dhankeeda dib u habeyn ku samaysay goobaha wax laga dhoofiyo ee dekadaha dalkaasi. Dowladda ayaa rumaysan in habacsanaan ku timid hay-adaha dowladda ay sabab u ahayd in dowladaha Midowda Yurub ay mamnuucaan khudaartii loo dhoofin jiray.
Waxaan adeegana u shaqaalaysiinay khubaro sare oo ka socda jaamacadda Gaana si aan u bedelno muuqaalka maamulka iyo shaqaaluhuba. Waxaan sidoo kale samaynay wax walba oo lagu xaqiijinayo sare u qaadidda dhanka adeega.
Tani waa markii labaad oo khubaro ka socota Midowda Yurub ay dib u eegis ku sameeyaan qaabka ugu wanaagsan ee dalka Gaana looga dhoofin karo khudaarta. Markii ay Midowda Yurub mamnuucayeen khudaarta loo dhoofiyo ayaa waxaa dalka Gaana kasoo geli jiray sanadkii 10 milyan oo doolar khudaarta uu u dhoofiyo dalalkaasi. Xilli sare loo qaaday daryeelka iyo adeegyada dekadaha dalka Gaana ayaa waxaa lagu wadaa in Midowda Yurub ay dalkaasi ka qaadaan xayiraada ay kusoo rogeen khudaartii loo dhoofin jiray.
Firdowsa, aad baad umahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Wararka isboortiga aan u galno. Maraykanka waxaa ka taagan xiisad ka dhex xaloosan madaxweyne Donald Trump iyo naadiyada iyo ciyaaryahanada caanka ee kubadda kolayga. Madaxweynuhu meel fagaaraa ka hadlayay waxa uu milkiilayaasha naadiyada ku yidhi ciyaartooygii myuusiga calanka marka la isu taagayo isu taagi waaya ee xurmeyn waaya shaqada ka erya. Taasi waxay dhalisay naadiyadii iyo milkiilayaashii inay u midoobaan. Arrintu hadda jiq ayay tahay. Warkaas iyo wararka kale ee isboortiga aan idinku wareejiyo Cabdixaafid.
Xidiga kubadda koleyga ee kooxda Golden State Warriors LeBron James ayaa madaxweyne Donald Trump ku tilmaamay inuu yahay nin xun. Tan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Aqalka Cadi looga taliyo Maraykanka uu kala noqday casuumad ay hore ugu fidiyeen kooxdaasi oo ku guulaysatay horyaalka kubadda koleyga ee Maraykanka bishii Juun ee sanadkan. Stephen Curry oo u cayaara kooxdan ayaa hore uga deeriyey inuu tagi doono casuumadaasi iyo in kale, isaga oo sheegay inaanu jeclayn hadallada madaxweynaha. Jimcihii ayuu aynu soo dhaafnay ayuu madaxweyne Donald Trump isaga oo ka khudbadaynaya isu soo bax u isticmaalay hadallo qallafsan cayaaryahanada uu ka mid yahay Colin Kaepernick oo mar sii horeysay si ula kaca isagu u diiday inuu isu taago heesta calanka qaranka Maraykanka, isagoo kaga dibadbaxayay cunsuriyad. Kaepernick, Curry iyo James ayaa ah cayaaryahano madow.
Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyaa inuu isticmaalo hadallo adag. Waa hagaag. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisu ka qabto dareen aad u wanaagsan xilli cayaareedka sanad imika, iyada oo saddexda kooxood ee ugu sarreeya kooxaha horyaalka Britain ay dhammaantood badiyeen. Cayaartii maantana waxaa wada cayaaray Brighton iyo Newcastle. Brighton ayaana ku badisay hal gool.
Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wararkaas isboortiga. Halka aad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Khiyaartan dhegeysanaysay wararkii aanu caawa idiin soo gudbinay ee doorashada Jarmalka iyo Angela Merkel oo mar afraad lagu wado inay ra-iisul wasaare dalkaasi u noqoto markii ay guulaysatay iyo wixii ka soo kordhaya falanqayntooda waa noo aroorta haddii ay barraali ka noqdo xaggiina saacaddu marka ay tahay 7da aroornimo. Inta ka horreysa dhammaantii waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo intiinii ka qayb gashay ee aaraada ku kordhisatay barnaamijka, annagoo inta kalena soo dhoweynayna. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabaday.